Cumar saddexaad ee ah ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal ayaan laygu soo dhoweynayaa qayb ka mida cutubyada la sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka.
Daawadayaal, jabhaddan waan soo dayn doonaa codkeeda. Waxyaala badan bay kaga hadlayaan. Waxaa laga asaasay Somaliland. Jabhaddaas waxay sheegtay inay kasoo jeedaan boqortooyada Subeer Awal ood garanaysaan oo dad nasab ah. Waxay sheegtay inay cirdigooda iyo nasabkooda iyo caarkooda ay difaacanayaan. Isma gaarin ogow, Ciro weli xilka lama wareegin oo howlihiisi weli ma qabsanin oo caleemasaarkii lama gaarin. Howlo badan baa mataqaana yaa dhiman, kow ma joogto iyadoon la gaarin jabhad baa lagu dhawaaqay. Haddaba jabhaddan Muuse Biixi miyaa maalgelinayo? Maadaama daraad isaga u lahaa waxaa noqon doonaa mucaarad xooggan oo lugaha ku dhega mataqaanaaye dowladda. Faysal Cali Waraabana hadalkiisa muxuu ahaa? Isagana wuxuu yidhi 6dii bilood ugu horreey dowladda waan controlina, ciidamada bar waa inuu xukumo Muuse Biixi, barna Ciro uu xukumo. Xagee waxaa lagu arkay? Wal waan faahfaahin doonaaye, marka hore bal jabhaddan iyo waxa ay ka gadoodeen aan wada daawano, kadib falanqeyn arrintaa ku saabsan baan insha Allah yaa geli doonaa oo dhexdhexaada, cidna mataqana aan lagu aflagaadeyneynin, cidna aan nasabadooda aan waxba loogu dhimayn.
Subeer Awal oo u diyaara inay ilaalshadaan waxooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda, oo imika goob ahaan jooga jiidaha aanaan calaamadinay, khaasatan toddobada cadaabood iyo caabudda meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, cisigayagii iyo kamaalkayagii, ayaanu u diyaar garownay. Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, nin waliba guutadiisa uu ka tirsanaa iyo unugtiisa ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona. Sababaha uga yimidna isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay, sidii hore baanu sheegay, 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobaya warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba oo aan siinayaa digniin kama dambaysa oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, ee inanka yaree maaya iyo nimanka intay dhiiggii reer Sheekh Isxaaq galeen kuraasida ku helay, 24 saacadood gudahood haddii ay ku sii dayn waayaan, 24 saacadood haddii ay ku soo dayn waayaan carruurta yaryar ee ku xidhan Hargeysa, annagu kama fogin Hargeysa, kamana baxayno, waananu dhex joognaa. Ninka hadlayaa waa Qalbi Wareen, waa ninkii shalay lahaa ii soo doon aniga cashuurta ee la hadlayay oo fureen. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa, waa noogna saldhigay ku xidhan yihin, waa carruurtayadii, waa Subeer Awal, waa Ciise Muse, waa Makaahiil, waa reegadii, waanu wada garanaynaa. Waa raggii dhiigga galay baa Hargeysa jooga oo madaxa kaga tooganayay ciidanka qaranka. Waa kuwan raggii ay leynayeen. Kani waa sheeg, waar guutadaadii.
Anigu waxaan ahay guutada 31aad ee ciidanka qaranka.
ayuu ka baxay
Baryahan ba ka soo maqnaa. Waxaan leeyahay haddii la joojin waayo waxaa la wado iyo arrimaha la wado, naf iyo maal dagaal baanu ku xignaay, cidna la baryi maayo maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay annagu ma nihin niman Hargeysa iyo ka fog. Annagu buurna fuuli mayno, sidoodii meel la tegi mayno. Hargeysa gudaheedaanu ka bilaabaynaa, laydhka iyo biyaha baanu ka jaraynaa. Tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waa taa.
Okay, intaasaan kaga soo tagna. Marka kolley waxaa weeye wax badan baa yaa kaaga baxay baan u malaynayaa. Nin kastaa mataqaana waa arkaa siduu xalay u jiro. Maalmahan horta doorashada markii la gelayay, campaignka uu socday, xifaaltan xooggan baa mataqaana ayaa jiray. Xifaaltankaasi ninba mataqaana hadda wuxuu rabay inuu madaxnimada inuu qabto, inuu madaxtooyada qabsado. Howshaasaa socotay, loolankii socday waa la kala guuleystay. Sideedaba mataqana laba qof hadday bartaba mid baa mataqaana orod badiya. Waa la orotamay, waxaa orod badiyay Ciro. Muuse waa haray, waa socon waay odaygii. Saasoo ay tahay marka In waxaa la bilaabana qabiilkii in lagu orkacsado oo la kiciyo oo la iscaanaanto oo la qayliyo oo la iscaayo yay bilaabatay. Marka iyadoo taasi ay taagan tahay, hawshiina kow aysan joogin, 30 sano ku dhowaad baa la yiri iyo horta beesha Subeer Awal iyo madaxtooyada ay joogeen, marna aadaan madax xisbi, marna iyaga xukunka ha hayaan. Saasoo ay tahay beesha maanta qabsatay meesha daawada ka ahayd way fiirsanaysa, waxa dhacayo dhan kor bay ka daawanayeen. Dee haddii Ilaahay maanta usoo gacan geliyey oo maanta gacanta ay ku dhigeen, sooma haboono bal muddo dheer baad idinka meesha soo haysateen oo soo maamuleyseene inaad u yarkaadisaan, bal 2 sana 3 sana ba wixii lamida in loo yarkaadiyo, bal la fiiriya qaabka u shaqeynayaan. Kadib haddii mataqaana ay sameeyaan dulmi inaad uha qabataan, iyadoon dulmi bilaaban oo hawshii kow joogin oo hadda un mataqaanaa baasha ee kow ay tahay ayaad cagaha ku dhigteen, xaggee la gaari? Marka Somaliland hiigsi bay leedahay, hiigsi weyn bay leedahay. Intan hadda la sheegaya baakigaba keliya maaha, hiigsi dowladnimo mataqaana u socotaa, horumar bay mataqaana ku tallaabsan rabtaa, waxyaala badan baa mataqaana ka maqan. Saasoo ay tahay marka intay wixii maqnaa iyo kale ay raadin lahayd, miyay gudaheeda haddana mataqaana ayay noqonaysaa inay xalliso? Haddii maanta dib intii loo soo noqdo la yidhaahdo beesha Subeer Awal tabashadooda ha la xalliyo, markii la xalliyana beesha Habar Jecel ha la xaliyotooda la xalliyo, beesha mataqana Dhulbaanta ha la xalliyo, beesha mataqaana ha la xalliyo mataqana Warsangeli, beesha mataqana Samaroon, beesha Gabooyo, kolba goorma meel la gaari? Marka xagee la soconaya? Meel lama socdo, waa halkaagi ma taagnaanaysaa, isbeddel ma keenaysa. Hadda ninka jabhaddan sheegtay wuxuu isku magacaabay inuu la yidhaahdo Qalbi Wareen, isagoo kasoo dhangoosanayo Oof Wareen, maadaama ninkaa oofta u wareemay, ninkana Qalbi Wareen bay dhaasna. Marka Qalbi Wareen uu ahaa yuu asna la baxay Qalbi Wareen, Oof Wareen, Qalbi Wareen. Hadda Oof Wareen goorma? Marka waa mar Muuse 5 sano uu dhammaystay, uu ku darsaday, kadib buu mataqaana bilaabay. Qalbi Wareenna goorma bilaabay? Isagoo ma ninka xilkii loo dhiibinba oo hawshii kow joogin yuu ku dhegay, maya haddaan qabsanba. Anigu waxay la tahay inay iska yihiin dhalinyar dhoolatus iska sameynayso, ama dhalinyar uu oday gadaal ka soo riixay oo uu yidhi tusiya horta xoogaa mataqaanaa ka yara qaylisiiya odaygan mataqaanaa meesha hadda la wareegay, waxa ay nagu hayeen hadda tusiya, inuu taas ka wadana dhici karta iyada lafteeda. Laakiin calaa kulli xaal wax kastaba kolley wuu iman doonaa, laakiin dulqaad ha la muujiyo, dulqaad ha la muujiyo. Waxaa weeye Somaliland dadka dhan baa wada eegaya, Soomaali dhan. Hadda markii hadda doorashada ay dhacaysay meel kasto ay joogtay way ku faanaysay Somaliland doorasho qof iyo cod bay qabsatay, waxay qabsatay doorasho mataqaanaa weliba indhaha ay qabsatay doorasho, waxanay qabsatay, waa lagu mashquulay. Saasoo ay tahay ha iska caraynina, ha iska caraynina, dulqaad sameeya oo waxaan baraha bulshada dadkan qaylinaya caytamayo dhagyaan jarac loo siinin, waayo dadka iyaga ah waxa ay maagan yihiin ay rabaan, waxay doonayaan waxaan aad jabjabateen in ka kala daadiyaan bay doonayaan. Idinkaana sabab noqon karana, idinkaa kala daadin kara, idinkaa isku keeni kara. Haddaad isku dulqaadataan maanta oo hadda ninka meesha qabtay mataqaan loo kaadiye inta muddaxileedkiisa ah, wixii ku darsi waa goonideed, waxay noqonaysaa inaad wax qabsataan. Haddii laakiin hadda aad loo ku dhigtaan oo qayli bilowdaan oo hadda aad bilowdaan maakii dhibaatay dhan, haddii ninkan isagana dulmi uu sameeyana wax laga qabanaya. Dulmi sidiisa mataqaanaa ma soconayo. Muuse Biixi dulan badan buu geystay, dulankaa tirada badan uu geystay baana sababay in mataqana kursiga inuu dhaafo. Marka ninkanna haddii isagana mataqaanaa taasoo kale uu la imaado, dee isna wuu tegi, isagana wuu tegi. Dadka in laisku wadaa la rabaaye, in la dulmiyo lama rabo, mana wanaagsanan. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.